Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarteenna qiimaha iyo qadarinta mudanoo waxaa xalay ay ahayd habeennimo Jimcaha, bishuna Mey ay ahayd 16, 2025-ka, magaalada Shiniile ka dhacda arrin aad u naxdin xun, taasoo ciidamada federaalka Itoobiya ay ku dileen imaamkii ama mu'adinkii masjidka ku yaala magaalada Shiniile, gaar ahaan xaafadda labaad, oo ku magac dheeraa Muuse Dabare. Wuxuu ahaa imaamkii masjidka xaafaddaasi. Isagoo iska hurdaa ama iska jiifa barandaha masjidkaasi ayaa ciidamo federaal oo ka soo duulay magaalada Diridhabe kuna daba joogay gaadhi kontrabandi ay si arxandarraha ugu dileen isagoo hurda gogoshiisa. Dhacdada naxdinta ayaa waxa ay sababtay in sidoo kale ay shacab kalena lagu rasaaseeyo oo ay ku dhaawacmaan. Masaajidkaasi aad arkaysaan ayuu barandihiisa hurday, shaqana kuma lahayn hadday tahay arrimaha kontrabandiga, balse waxa uu naftiisa ku waayey oo gacan ka gardaran ay ku dishay isagoo jiifa barandaha masjidka ku yaalla xaafaddaasi. Waa imaamkii mu'adinkii masjidka oo Sheekh Dabare oo ay ciidamada federaalku ku toogteen isagoo jiifa barandihiisa, islamarkaasina ay ku dileen mid ka mid a ciidamadu ay shan tallaabo intuu soo gaadhay uu rasaas ku furay. Tan iyo xalay saqdii dhexe ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay magaalada Shinile rasaas ay ka socotay, islamarkaasina ciyaalka iyo haweenku ay argagaxa xalay galeen, taasoo qaar ka mid a dhallinyaradii u gurmatayna ay qaar dhaawac yihiin, qaarna ay maaragtaane lagu dabiibayo hosbitalka magaalada Shiniile. Maain markii u horraysa oo dhacdo nuucan oo kale ay ka dhacda magaalada Shiniile, islamarkaasina waxay arrintan sababi kartaa isku dhacyo kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid a duqayda magaalada Shiniile oo baaq u diray cidaha ay qusayso in gacanku dhiiglahaasi iyo ciidamadii xalay toola galay masaajidkaasi, islamarkaasina ku dilay imaamka mu'adinka masjidka, ay yimaadaan halkan, islamarkaasina ay gacanta uga soo geliyaan gacanku dhiiglahaasi. Waa kuwan iyagoo arrintaasi baaq u diraya cidaha ay qusayso, islamarkaasina ka codsadeen sharciga loo horkeeno ciidamadii xalay ku soo duulay magaalada Shiniile.
Daa'iqatulmowt. Xalay oo ahayd habeen Jumco ah oo ku beegnayd 16-kii bishii Mey, saacaddu markay ahayd 11-kii habeennimo, Muuse Jaamac Xoosh oo masaajidkan hadda aan dhex joogno mu'adin ka ahaa, muwaadin deegaanka Soomaalida u dhashay ahaa, degmadan Shiniile u dhashay oo deganaa oo nin waayeela ahaa, yaa xalay ciidamada federaal booliska Etoobiya halkaa gogoshiisa isagoo hurda xabad ay la dhaceen ay ku dileen. Arrinkaasi yaa xalay foosha xunle iyaa magaalada Shiniile, deegaanka Soomaalida ee gobolka City ka dhacay. Waxaan leenahay haddaan duqaydii nahay, falkaas foosha xun leh ee muwaadinkaas nabadda ku seexday ee wax dembiya aanan gelin halkaa loogu yimiday ee lagu dilay sharciga masaajidkiisa dhexdeeda mataqaanaa loogu yimiday, arrinkaasi waa arrin diinta Islaamkana taabanaya, muwaadiniinta Itoobiyana mataqaanaa dastuurku nabadgelyadooda in la sugo oo baneeyey, ciidankii loo tababaray inay nabadgelyadiisa ilaaliyaan ay sugaan, sidii shiftadii inay halkaa ugu yimaadiin inay ku dilaan waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay, waanaan cambaaraynaynaa 100%. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa gacanku dhiiglihii in si deg dega loo soo qabto oo sharciga loo hor keeno, oo sidaa uu u dilay halkaa uu ku dilay lagu dilay isagana. Saasaan codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaa dhacay shalay xalay oo Jimcaha oo bishu ay tahay 16, melegay saacaddu ahayd 11-kii ilaa labadii bay xabadi socotay oy magaalada dhexdeeda ka socotay. Magaaladu say u dhan tahay aqalayn xabadi ka oolin ma jiro. Waxayna wax Allaan ku kasbannay waan garan weynay. Mu'adinka Muuse Jaamac Xoosh isagoo miskiiskiisii fadhiya oo gogoshiisii hurdaa iyay ciidamada ku dileen.
Waxaliyo wuxuu ka qaatay iyo wuxuu ku dileen, sabab uu ku dileen annagu ma garanayno. Waxaan leenahay oon maqashiinaynaa dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka gobolka City ka degmada. Waxaan faraynaa oo kaleeto ku qaboobaynaa annagu, wax kaloon ku qaboobaynaa ma jirto. Waxaan ku qaboobaynaa ninkii ninka odaygaa dilay ee miskiidka ku dhex dilay in gacanta lanaga soo gasho oo dowladda gacanta laga soo gasho, gacanta dowladda laga soo nafsigadaygii oo la soo qabto. Hadduu dadku siman yahay, haddii Itoobiya la wada yahay, ha la soo qabto ninkii ciidankaa uu ku dhijiray, ha la soo qabto, gacanta gobolka ha la soo gasho. Sidaa baan ku qaboobayna. Waxaa ka yar oo ku qaboobayna aaskii qaati iyo xoola qaati iyo waxaan aqbalayna maaha. Waayo hadday xoolo rooyin waan qaadnay. Halkan baa laba dhalinyara loo toogtay cisho dhow, bishii hore Rabadaan ka horreysay. Laba dhalinyara oo ubaxa yaa la toogtay, midna waa sankaraad, midna uu tegey. Aaska qaata oo aas yar qaata, boqolkii qaata oo iyaa la yidhi. Ma qaadanayno kani 100 maanta ma qaadanayno. Hal waxana noo dilayo horta hana noo sheego, waxana noo dilayo horta hana noo caddeeyo, oo sababta ana noo dilayo ee dadka loogu dilayo hana noo caddeeyo, hana noo caddeeyo. Koontarabaa maaha, waa ujeeddo cad, waa wax cad oo iska cad. Waa miskiid dhexdeed, miskiid ma koontarabaa buu dhex galaa? Miskiid ma koontarabaa buu galaa? Koontarabaagu miskiid buu dhex galaa? Waxa weeyaan waxaan leenahay oon u sheegaynaa dowladda federaalka ah, waxaan ka codsanaynaa oon ka codsan annagoona dhaafaynin oo eegayna oo weli tixgelinayna iyo ta dowlad degaankaba, waxaan leenahay ninkii ninkaa dilay sharciga ha la hor keeno. Taasaan ku qaboobayna haddaan shicibkii nahay, annagoo ku hadlayna afka sicibka odayaasha gobolka City afkiisa, annagoo ku hadlayna iyo eheladii marxuumka gebi annagoo ku wada hadlayna, waxaan leenahay ninkaa ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno baan leenahay. Intaa baan ku qaboobaynaa. Wax kaloo 100 la yidhaahdo oo 100 qaata iyo waxaa qaata, 100 waan ku baryooyni, kuma baryayno. Ha la soo qabto, sidaa baan leenahay. Cod dheer baan ku bixinaynaa, sidaa baan dowladda ka casbanaynaa, yaan ka codsanaynaa. Intaa baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalam. Waa guddoomiyaha arrimaha, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha islaamka gobolka City. Xalay Jimcihii 11-kii habeennimo waxaa ka dhacay magaalada Shiniile wax aan Itoobiya hore loogu arag. Waxaa weeye ciidamada Itoobiya ee maaragtay boolis federaalka waxaa ku dhex jira oo caddaynaynaa cid doonaysa inay ummadda Itoobiya diindiin isku layso. Ninkaas sheekha dilay waxaan caddaynaynaa dadkii kontrabaaga laysku haystay inuu soo dhaafay miskiidka, inuu soo galay sheekhaas oo barada u soo fadhiistay, inuu rasaasta ku dhiftay isagoo u jira 5 tallaabo, 5 mitir buu jira markuu rasaasta ku dhiftay. Markaa waxaan caddaynaynaa halkaas inay dagaalla diimeed ka dhacaan ummadda Itoobiya dhexdeeda, dad maaragtay ka dambeeyaa isku dhex dhuumanaya ciidamada federaalka Itoobiya. Si toosa ha loo baala dhammaan cidday khusaysa, federaalka, deegaanka, gobolka, degmada, cidalle cidday khusaysa. Waxaan ka codsanaynaa inay si in loo baadho, si maaragtay toosa in loo baadho arrintaa laga daba tago. Waxa weeye sheekhani kama sara kicin meeshii miskiidkii maadinka ka ahaa ee uu dhex fadhiyey, kama sara kicin, fadhigaa lagu dilay, geeda uma dhaxaynin. Ninku uu soo galay ooda miskiidka uu ku dhex joogsaday, way muuqataa lugtiisii uu ka soo dhacay 5 tallaaba isagoo u jiru rasaasta ku ahay uu dilay. Markaa waxa weeye waxaan codsanaynaa waxaa ciddii ka dambaysa in tis toosa loo baalo, sharcigana la hor keeno. Arrintaa hadday dhici weydana cidday khusaysa Allaha weydiiyo. Waxa weeyaan waa arrin diineed, isku dhac diineed buu ninkaa ka shaqaynayaa. Ma aha arrintani koontarabaa maaha, waa annagaa dhiigga dul joogna imka la sawirayo. Markaa waxaan codsanaynaa cidday khusayso in tallaabo deg dega la qaado codsanaa, hor halkaa la soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan dhammaan shacabka ku nool magaalada Shiniile aan ka tacsiyadaynaynaa, amba tacsi annaku aan isku diraynaa, walaalkeennaa naga dhintay, sheekheennii, mu'adinkeennii ee gacanta gardaran ee dulmiga ah ay ku dishay xalay toole, halkaa gogoshii uu hurday ay ku dishay. Weliba dilkaana ay ka dambeeyeen ciidamada nagaga soo duulay magaaladan agteenna ee Tirdhaba ee ciidamada federaal booliska, taas oo shacabkii rayidka uu ka mid ahaa marxuumkaasi oo halkaa gardarro lagu dilay. Ayaan walaalaha muslimiinta ee magaalada Shiniile degan ayaan uga tacsiyadaynaynaa.
Ilaahay isagana gacantaa gardaran Ilaahay shahiid ha uga dhigo. Isagu waa shahiiday, jannadana waa galay. Kii gacantaa geystayna Ilaahay ha hoojiyo, Ilaahay ha hoojiyo. Amiin dhahda. Alla ha hoojiyo. Waxa weeye, waxaan horta aad iyo aad aan uga xunnahay haddaan nahay dhallinyaradii shacabka ee magaalada Shiniile, culummadii magaalada Shiniile, intaba anoo magacoogii ku hadlaya, waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay, cod dheer iyo cod gaabanna aan ku gudbinaynaa farriintaas dhiilada leh ee dhibaatada ah. Waxaan ku gudbinaynaa in dulmi gardarra ah shacabka Shiniile lagu hayo, taas oo ciidamada federaalku kow ahayn oo laba ahayn oo shacabka dhexdeeda rasaas lagu miray. Tani baa ugu dambaysa. Waa kaa dhibaatadii masaajiddaa bay ka kacaysaa. Arrintaana wixii dhibaato ah kacdoon diineed baa ka kici doona. Haddii arrintaay cidda ay khusaysa ay wax ka qaban weydo, arrintaa waxay sal ku leedahay cidda dhibtaa geysatay kacdoon diineed iyo isku dhifasan shacab, dowladda iyo shacabka inay isku dhiftaan baa looga dan lahaa. Shakhsigii dhibtaa geystay ee ka mid ahaa weliba ciidamada federaalka ee booliiska ee Tiraba nagaga soo duulay ayaa sabab ku noqonaysa arrintaa dhibaatada ka dhacda. Waxaan kaloo aan leenahay, meesha uu dilkaayu ka dhacay ay rasaasta lagu miray waa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, degmada Shiniile wey. Waa dowlad dhan oo ma aragtaanay awood iyo nidaamkeygii leh. Iyakii lama ixtiraamin, dastuurkii lama ixtiraamin. Waxa weeye dastuurka federaalka Itoobiya hadduu shacabka Etoobiya ay ka mid tahay, ninkaa dilkaa geystay ciddaa ha la soo dhoweeyo, ha loo soo dhoweeyo, si deg dega ha loo soo dhoweeyo. Weliba dowladda deegaanka ha lagu wareejiyo ninkaas. Waa haddii ay maaragtaanay cid alla ciddii maaragtay ciidamada federaalka ka mid ahayd waa la garanayay ay khusaysay arrintaa inay soo dhoweeyaanna waan ka codsanaynaa. Waxa weeye dhibaatadaasi in laga damqadaa loo baahan yahay. Dhallinyaradu inay ka damqadaan, duqaydu inay ka damqadaan, haweenku inay ka damqadaan, maaragtaanay cid kasti oo ciidamada maaragtaan dowladda deegaanka mas-uulka ah, shakhsiganna mas-uuliyad baa ka saaran. Cid kastii oo amniga ka shaqaysa, amba Tiraba ha noqoto, amba Adisooba ha noqoto, amba federal ha noqote, mas-uuliyad baa ka saaran. Cidda dhibtaa mas-uuliyaddeeda waajibkeega addoonka xaqiisa marin weyda, Ilaah isaga ha weydiiyo. Amiin dhahda. Ilaah ha weydiiyo. Sidaasaan kaga baxaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan sheegaynaa xalay oon sheegaynaa xalay oo saacadda taariikhda Faranjiga bisha May ay 16aad, habeen Jimcaha, magaalada Shiniile masiibaa ka dhacday. Masiibaa ka dhacday oo magaalada intaa leeg guutooyana ciidamaa la geliyey. Aqal kasta rasaas baa lagu dhiftay wixii joogay. Haasaan miskiidka ninkii joogay ee mu'adinka ahaa ayaa miskiidka isagoo jiifa lagu dhex dilay, isagoo hurda. Waa taa gogashii ciidanka Itoobiya ee federaalka aa dilay. Gobolka City labana waa dhaawac. Gobolka City qori afkii unbuu ku jiraa. Dastuurka Itoobiya waddan kastaba maamul buu leeyahay, maamulkiisa lama farageliyo, maamul kastaba maamulkiisa u madax banaan yahay. Laakiin gobolka City kuma jiro, maamulka City kuma jiro. Waxaasaa socda, masiibadaabaa dhacday. Waxaan codsanaynaa oon dowladda dhexe ka codsanaynaa oon mataqaanaa maamulka jira ka codsanaynaa gacanku dhiiglihii dilkaa geystay inaa la soo qabto, dhaawacaana geystay inaa la soo qabto oo gacantana naga soo geliyo. Koontarabaa laguma dilin, wax kaloo ka sokeeya laguma dilin, mu'adin buu ahaa. Arrin diineed bay arrintaas soo galaysaa. Diinta Islaamka iyaa lagu tumanaya kolka heerkay gaadhay, yaa kabaha lagula joogsanaya kolkay ka dhigan tahay kolka diinta Islaamka miskiidka lagu dilay de miyaana kabaha lagula joogsan diinta Islaamka? Dabajeex la qabadsiiyey. Waxaan codsanaynaa kuwii kuwaa ka dambeeyey inaa gacantana naga soo geliyo. Qoriga dabajeexa la soo geliyey. Maamulka dastuurka wuxuu dhigayaa Itoobiya waddankiisu gobolka dastuurkiisu inuu xor ahaado, uu maamul lahaado, uu deegaankiisa u madax bannaanaado. Laakiin maya, ma lehe. Gobolka City kuma jira malaha dastuurka, malaha malaynta mukadmi iyo maamulkiisa oo socda faysaa ma naqaano. Waxaan codsanaynaa inaa gacantana naga soo gelin gacan ku dhiiglihii mu'adinkii miskiidka ku dhex dilay, intuu ka soo dhacay la duljooga isagoo jiif ku dhex dilay yaa la ku dilay. Waa ka dhiigiisii. Haddii wax laga qaban waayo arrintaay way ballaadhani oo diinta iyo arrimo diineed bay arrintaay galay iyay gali. Hadday tahay intay goor goor tahay, waxaan codsanaynaa dowladda dhexe iyo inta ay qusayso gacan ku dhiili gacantaana naga soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhacdadan maalintii u horreysa oo ka dhacda magaalada Shiniile, balse waxaa bishii Rabadaan laba qof oo kalena lagu dilay oo dhallinyaro ah duleedka magaalada Shiniile.
Ciidamadan federaalka ee ku marmarsiyoonaya shacabka islamarkaasina laynaya ayaa waxa ay odayaasha iyo dhallinyaraduba baaq u dirayaan in loo dulqaadan karin. Sidaad arkaysaan, dhiiggaasina waa dhiiggii ka daadkay marxuumkii xalay ay ku dileen barandaha masjidkaasi. Waxaana hadda lagu aasayaa oo tacsidiisa loo fadhiyaa magaalada Shiniile dhacdada naxdinta leh ee uu ku dhintay haldoorkii ama Muuse oo ahaa nin imaama mu'adina ah oo ka ah masjidka ku yaalla xaafaddaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana sidoo kale kuwii dhaawaca ee xalay toole loo geystay dhaawaca ee rasaasta lala dhacay hadda lagu dabiibayaa cusbitalka magaalada Shiniile. Waxaad arkaysaan waa gogashii uu ku jiifay marxuumkaasi dhintay ee Sheekh Dabare oo ku noolaa kana mid ah imaamka ama mu'adinka masjidka xaafaddaasi ku yaalla. Innaa.